Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashin Rumi oo idin leh. Maanta waxaa inoo hayaa taartaha quruxda badan sidaan u sameeyey. Ila fiirsada, aad ayuu u fudud yahay una macaan yahay. Daawasho wacan. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa waa saxankii ovenka aan ku gelin lahaa taartaha. Waa kii kala furmayey, wuuna u fudud yahay in aad ku samaysatid taartaha. Aad ayuu u fudud yahay. Hadhow waa kala bixinaysaa, inta hoose unbaa kuu haraysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu basiid u yahay. Asxaabta, waxaan marsanaynaa saliid yar ayaan marsanaynaa si warqadda uu noogu dhago salka hoose. Warqadii ovenka isticmaalaynaa, laakiin warqadda si warqadda iyo saxanku iskugu dhagaan ayaan saliid yar marsanaynaa. Warqadda ayaan soo cabiranay, waana soo saaranay asxaabta. Dusheedana ayaan saliid baan soo marinay. Haddana bur yar ayaan dusha kasii marinaynaa si markaan hadhowta keega ka shubano uusan nooga dhegin oo maasha Allah uu nooga soo foqo. Inay saliidda ku yartaan dareemay. Saliid la-aan waad ku shuban kartaan caadi, laakiin taxadar, ma fahanteen? Taxadar. Asxaabta, baaquli baan soo qaatay. Halka waxaan ku haystaa waa shan xabo ukun ah. Waxaan u kala qaybsanayaa cadaanka iyo yellowga ayaan u kala qaybsanayaa ukunta. Yellow yarba iga dhacay, waan kasoo bixin doonaa. Cadaan iyo yellow ayaan u kala qaybsanayaa labada baaquli. Midna waxaan ku shubanayaa cadaanka inta cad, midna waxaan ku shubanayaa inta yellowga ah, asxaabta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ila socda. Waa taarta yaroo aada u macaan, maasha Allah, aadna u fudud, waadna ka heli doontaan. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo guriga intaba kusoo dhawaada. Waa walaashin Romeo ina leh. Hadda daawasho wacan. Waa taarta yaroo fudud oo macaan. Haddana asxaabta, yellowga iiga dhacay ayaan kasoo shubanayaa. Saa arkaysaan, yellow yar ayaa iiga daatay, yellowgii ayaan kasoo shubtay intii aan ka shubi karay. Maasha Allah, shanta xabo ukuntaba saas ayaan usoo gelayaa asxaabta. Waan kala shubayaa. Aayar ayay u baahantay inaad kala shubto, haddii kale yellowgu kaaga soo fikanayaa markiiba. Shanta xabo ee ukunta ah saasaan kusoo dhameysanay asxaabta. Half koob sokor ayaan ku haystaa. Halfki ayaan half kusii darsaday intii cadaankeeda ukunta. Yellowgii halkaas ii taalaa. Maasha Allah, intii cadaankeeda ukuntii waxaan isku qasayaa iyo half sokor ah. Aad ayaan usoo qasay asxaabta, muddo 5 daqiiqo ah ayaan soo qasayey, waan gacanta kusoo qasayey. Waxaan hadda ku darsanayaa waa vanilla asxaabta. Vanilla ayaan haystaa, vanilladaasaan ku darsaday. In yaroo vanilla ah ayaan ku darsaday, saa arkaysaan. Maasha Allah, dhinacaasaan dhiganaynaa. Haddana waxaan qasanaynaa ukunteeni yellowga ahayd. Haddaad yellowga marka hore ku hormarisid, waa inaa makiinada iska nadiifisaa ood makiinada dhaqdaa oo tirtirtaa. Laakiin haddii mar cadaanka aan ku hormarnaa ku qasnay, uma baahna inaan nadiifino ama iska dhaqno, waxba nagama xumaanayaan. Yellowgana saanaa usoo galnay. Halfkii kale sokorteeda yellowga aan kusoo qastay, saa arkaysaan. Maasha Allah, aad ayuu u fudud yahay. Waa yellowgii halkan ku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caano ayaan ku darsanayaa, half caano ah, koobka halfkiisa caano ah ayaan u yaryareynayaa, waan ku darsanayaa. Aad ayuu keyga u fudud yahay asxaabta, ma cusla, ma adka. Waxaan haystaa koob bur ah. Koobka burka ah saasaan ugu darayaa asxaabta. Haddii aan arko inuu iga yaryahay, bur ayaan soo qaadanayaa. Haddii aan arko inuu igu filan yahayna, maasha Allah, saas ayaan intaas ayaan u daysanayaa. Marka saasaan kusoo wadaynaa asxaabta. Marka hore yellowgii iyo waxaan isku qasnay iyo caanihii yaraa iyo koobkii burka ayaan isku qasnay asxaabta. Waxaan kor ugu daraynaa qaybtii cad ee noo qasneyd oo goonida diyaar noo ahayd ayaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, wuxuu noo noqonayaa cake, maasha Allah, tabaaraka Allah ah. Waa kaa yellowga intaasuu noo noqday. Cadaankii ayaan soo qaadanay, half half ayaan ugu daraynaa. Marka hore half ayaan ku daray, hoos ayaan kasoo qaadaya, kor ayaan kasoo iskuma dhex walaaqayo hawada si aysan nooga gelin keega. Hadhowtee hawo ayuu hadii kale naga gelayaa. Marka tartiibtaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, aayar aayar taasaad waxaan ku yiri aad saas hoosta kasoo qaadaysaa, kor baa keenaysaa. Marka inti kale haddana ku darsanaynaa. Aad ayuu asxaabta u fudud yahay, waana macaan ayuu noqday, maasha Allah. Keeg macaan oo qurux badan ayuu noo noqday.
Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabtayda aan jeclahay, gabdhahayga aan jeclahay. Sii share gareeya, subscribe-ka naga ilaawina, like-ta noo saara. Waa in yaroo iska maasha Allah, caruurta ayaa dalbatay. Aniga yaara yaarqa waxaas ma samaysano, huwa markii noogu horeysay. Maasha Allah, caruurtaa dalabtay, waxay yidhahdeen, "Hooyo, anaga waa noo diiday, waa waaweynaateen." Aan tirahdee, bal beebiyada halka sano gaartay waa in asxaabteena u yeeranaa. Marka maasha Allah, in badan guryaha la fadhiyay, corona lagu jiray, ilmuhu ma bixin, ma soo baashaalin, meel lama geenin. Marka maasha Allah, intii ay isfahmayeen ayay iskugu yeerteen caruurtii. Maasha Allah, waa iska sheekeysteen, waa iska ciyaareen, waa iska qadeeyeen, waa iska yacni maasha Allah, waa iska farxeen. Laakiin sideen ahaan gurigeena lagama dhigo, anaga ma dhigano happy party iyo waxaas ma samaysano. Marka maasha Allah, saxankan kusoo shubanay, dhulkan jigjig ku siinaya tale, waxaan gelinayaa ovenka intuu ku bislaadana waa arkaynaa. Maasha Allah, markuu saa noogu soo bislaaday waa soo baxsanay. Mindida ayaan dhex geliyey. Markaan arkay mindida inay qalalan tahayna waa aan kasoo saaray. Asxaabta, 35 daqiiqa ayuu ku jiray meelaha. Laakiin marka aragtino keegaaga uu soo fuuray ama uu soo karay ayaad casaana kuu noqdo, waad soo bixinaysaa, mindida ayaa dhex gelinaysaa, waad fiirinaysaa ama xabad baasta ah. Markay aragtay inuu maasha Allah noqday, waa kuu bisil yahay. Keegeena waa ka asxaabta, quruxdaas noo noqday, waa arkaysaan. Waxaan samaysanaynaa, waa kala googooynaynaa asxaabta, waa kala jarjaraynaa, waxaan ka dhigaynaa, waa kala qayqaybinaynaa si aan u sharaxno. Marka asxaabtu, keegu saa uma adka, saa uma sii dhib badna, oo wixiisu saa uma sii dhib badna. Waad qiyaasanaysaa, waad kala jaraysaa. Haddaad dun haysto, dun baa ku kala jaranaysa, haddii kalena qiyaasta aad garanaysid mindida ayaad saa ugu kala jaranaysaa. Ma fahanteen? Afar qeybood oo isla eg ayaan ka dhigaynaa asxaabta, si uu hadhowti aan isku dul saar saarno. Waa ila fahanteena u malaynaya. Marka saasaan usoo wadaynaa asxaabta. Wax saa usii dhib badan ma ahan, aad ayuu u fudud yahay keega, ma adka. Ma fahanteen? Ani waxa weye waa ka helaa waxyaalaha inaan sameeyo macaanka iyo waxyaalaha keega iyo waa hobbigeyga. Ma fahanteen? Bahalkaa saxankaas waa kan, waa saxankii keega. Maasha Allah, waan soo dhaqay, waan soo tirtiray, laakiin haddana waan ka maarmay. Ma fahanteen? Siba haddana ila yaraaday, kanaan soo qaatay, kanaan ku sameysanayaa, kanaa ila waasac noqday maasha Allah. Marka asxaabta, waa kaasaa, nuskaasaan hoosta dhigay. Halka waxaan ku haystaa nacnac asxaabta, waan soo furanay nacnaca. Waxaan rabaa inaan halka dhexda intaan ka duleeliyo in aan caruurta ugu shubo. Ma fahanteen? Oo hadhowti markay goosanayaan oo kale ay arkaan nacnaci, nanac yar ay jecel yihiin weeyaan. Halka dhexdaan ugu shubayaa. Marka asxaabta, halka waxaan ku haystaa waa caano yar. Caanaha waxaan marinayaa keega dushiisa si keega uu ii qabsado hadhowti kareemka markaan marinayo uu dhab kareemka iigu qabsado, keega iisoo googo'in. Haddii kale keega kuusoo gogo'aya. Waxaad doontaa marsan kartaa. Anigu waxaan marsaday waxa weeyaan caanaa marsaday. Adigu waxaa marsan kartaa doonta kafay baa marsan kartaa, haddaad doonta jam yar baa marsan kartaa, haddaad doonta liin liin aad kariso macaan baad marsan kartaa. Waxaa doontaa marsan kartaa, waa qof walba iyo calaa keefkiisa. Waa fahanteen asxaabta maleynaa. Marka maasha Allah, saasaan usoo marinayaa kareemkii. Kareemka inaad wax marisid keega wuxuu kaa caawinayaa inuu kareemka iyo keega uu isku kaa qabsado. Way garteen asxaabta malaynayaa. Saas haddana usoo jeexay qeybtii kale, haddana waa dul saaray. Waa qeybtii saddexaad, haddana saddex qeybood, qeybta afraad ayaa sii hartay. Saasaan usoo wadayaa asxaabta. Caanahan ku shubayaa, waa saarayaa, haddana caanahan ku shubayaa, kareemkaan marinaya, haddana waa saaraya si uu kii hore usoo qabsado. Asxaabta, halkaas waxaan ku shubayaa markaa nacnacii baan ku shubayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta intaan daboolki weeyaan inaan inta sare o dhan aan ka qaado si hadhow iigu simo, maadaama kor kareen marinayo. Waa jarjarayaa, waa googoynayaa asxaabta, waa simayaa yaa si qurxoon, si uu qurux miiran iigu noqdo ayaan saa u sarayaa. Intaas sare o dhan waan ka qaadayaa. Maasha Allah, carruurta marmar waa loogu tuuraa, waa iska farxayaan, waa iska farxayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Sorry asxaabta, karaali noqda. Asxaabta, waa arkaysaa nacnaciisaasaan ugu guray, waan ku guray dhexdii baan saa ugu guray. Maasha Allah, hadhowti markay keega carruurta jaraan oo kale si ugu soo baxo. Tan yar keegna ma jar kartee, Iyagaa iska jarjaranaya, caruurta iska cunaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkaysaan, daboolka ayaan qam ku siinayaa, intii kale ayaan marinayaa. Marka asxaabta, waa arkaysaa asxaabta, saa uma sii dhib badna. Keegan lagu soo sharxo, meelaha lagu soo saaro, gelatin baa lagu daraa, waxyaala xaaraana lagu daraa. Adaa samaysan kara, waa isagoo xalaal ah, soo maha, oo gurigaaga ku samaysan kara. Marka uma baahnid inaad banaanka aad ilmahaaga wax aan la hubin aad siisidba. Asxaabta, geesahaan kasoo jarayaa suu iigu simo. Waa arkaysaan, geesaha ayaan kasoo jarayaa, afarta geesba waan kasoo jarayaa, waan soo simayaa, si qurux badan baan usoo simayaa, maasha Allah, oo isla eg, oo markaan kareenka mariyo uu ii kala uusa u kala dhaadheeraanin. Maasha Allah, waan iska nadiifinaya asxaabta, geesahana nadiifinaya si uu markaan dee dhameeyo quruxaygu noqdo. Waa arkaysaan, waa soo wada mariyey, waan soo wada jaray aan idhaahdee. Haddana caanihii ayaan kor intii u dambeysay ee kore ayaan caanihii marinaya asxaabta, daboolkii sare weeyaan ayaan caanihii marinaya. Waa arkaysaan, bahala siman oo qurux badan ayuu noqday. Maxaan sameynaynaa asxaabta? Kareemkeeni ayaan marsanaynaa, maasha Allah. Kareenka waa arkaysaan, kareenka maalin kale ayaan kareenka inii soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo qaabkan u sameeyey. Kareenka laba nooc weeyaan, noocna waa u samaysan, adaa samaysan kara, gurigaa ku samaysan kartaa, noocna waa diyaar oo waa isku qasqasanaysaa, sidii adiga markaa kuu fudud ayaa sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan kareemkii u sameynayaa, geesahoo dhan baa saa usoo marinaya asxaabta, waa soo simayaa. Waa arkaysaan, haddii kale cashirkaan ugu dheeraanaya. Saas lay usoo simay, waa soo simay, ma fahanteen? Haddaad haysan xataa qalabka wax lagu mariyo, keega lagu mariyo, haddaad haysan, sa hadda aniga aan u farsamaysanay ayaa u farsamaysan kartaa. Qasab ma aha inaa haysatid mindidii keega lagu sharaxayay, inaa haysatid baashii lagu simayay, no. Asxaabta, waa tan, nanac yar baan geesaha kaga soo shubay keegii. Creamkiina waxaan kusoo qasay in yar oo kareem oo ah pinky ah, saasaan ugu sharaxayaa, xagga koraan saa ugu sharaxayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa walaashiin Rumiyo ina leh dee kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Halka waxaa loogu soo qorayaa Marwa, Marwa yar marka dhexda looga soo qorayaa, hal xabo shumaca loo soo saarayaa, waaba isku dhamaata asxaabta. Waa arkaysaan, maasha Allah, suu keegii kusoo baxay qurux, waa arkaysaan, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Waa ujeedaan hadde saan usoo sharaxayna, waa arki doontaan. Iyo miiskii, maasha Allah, miiskii waa kan. Caruurtii koobkeeg baan usoo sameeyey, halkaa isagoo shukulaato, halkaa isagoo aan usoo mariyey isla khurum. Marwa waa empty iyo hal sanay gaartay, sharaabyadoodii, casiirkoodii, nacnacoodii waa kaa Marwa, saasaa loogu soo qoray. Flowerka yarkaana gabar walaashayaa ku qortay, ila joogtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa hadda halkaa nacnaciyaa uga soo buuxiyey, sharaabkoodii, buskud yar, keeg kale, bakhalaawad yar, maasha Allah. Wada waxaan kula jibiskoodii way iska farxeen, in yar oo iska farxad yar oo caruurta iska farxeen wey, laakiin anaga saraaxan ma samaysano, ma samaysano, ma samaysano. Aad baa inii salaamaya walaalahay, soo dhawaada. Waxa weeyaan lockdownka guryihii baa lagu jiraa, caruurihii ma farxin, banaan looma bixin. Maasha Allah, walahi inta yar waa iskaga farxeen, way iskaga baashaaleen, way iskaga qosleen, way is arkeen, way wada ciyaareen. Maasha Allah, farxadda ka muuqata waa arkaysaan si u boodboodayaan. Marka in yaroo caruurtaada farxad yar, waxaan u malaynayaa waxa weeyaan waa yaa Ilaahay wixii dembiya hanaga cafiyo. Dembi umalaymaynaa ku jirnay, Ilaahay dembiga hanaga cafiyo, hadduu dembi nagu yahay Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay hanoo naxariisto. Ininkana waxaa iniga tegayaa caafimaad iyo cimri dheere iniga tega. Waxaa ina leeyahay soo dhadhawaada, soo farfariista, soo kaalay, nala cuna, soo qaxweeya, caruurta ha laga farxiyo marmar. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa walaashii Run Ismaaciil oo ina leh kusoo dhawaada Rumi inta.